Labada indhood maxaa sabab u ahaa?
Labada indhooda? Labadaa indhood anoo iska joogle ay iga madoobaadeen yaalo. Haa, ilmihii waxaan siiyaan waaye.
Ilaah baan kugu dhaariyey, muuqaalkani maantay ha isdhaafinin. Muuqaalkani maanta meel dheer gaarsiiyey, waana codsi. Waxay agteeda taagan waa Hooyo Ruqiyo. Hooyo Ruqiyo waa hooyo labadaas indhoodla, intaasna ay usii dheer tahay in ilmo agoonaha ay korinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ilmahaas hala garab galo. Hooyo labadaas indhood waxba kama arkayso. Hooyo Ruqiyo maanta waxay jeclaysatay in adiga kula hadasho, misena maaragtay wax un ay ku weydiisato. Haddii aadan waxba awoodin, wax la'aantu ceeb ma aha. Qofkinu jeebkiisa wax ka waayo waxbihaysan ceeb ma aha, laakiin muuqaalkaa meel dheer ha u gaarsiiyo si markaasi uu garab istaago walaal adigoo kaleeto maanta wax ku dhaamo inuu gaaraya laga yaaba. Hooyo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ruqyo Aadan Muuminaa la dhahaa, oo aragga lac, oo afar caruur oo agooman haysato, oo waxay siisa laheen. Anaa shaqaysa jiray, hadda ma shaqaysi kari. Qof jiranaan ahay, lugaa xataa ay xanuunaa. Caruurtay waa baahan yihiin, waxaan siiya ma aqaan. Guriga raashin iima yaalo, deris kaley ku nool yihiin, baaquli wax ugu soo shubaa. Anna ma shaqaysa kari. Guriga kiro waaye, koronto, biyo, kiro waa laygu leeyahay $600. Meelanka keeno ma leh. Walaalahey muxsiniinta waxaan ka codsanaa inay garabka iga qabtaan oo ii soo gargaaraan. Saacadan hadda oo la joogo koob gaxba iyo koob shaa xataa sooma cabo. Marka walaalahayga inay garabka iga qabtaanaan jeclahay oo isoo taakuleeyaan. Qof oo wax haysata ma ihin, qof baaya haysaa ahay ani. Guriga kira waaye, koronto, biyo waa layga rabaa, $600 waa layga rabaa.
Maxaa laga rabaa?
$600 ah.
Yaa kugu leh?
Deenaa laygu leeyahaa dadan.
Deenaadi ijaara mise wax kalaa ku qaadatay?
Ijaarka, korontada, biyaha, raashin. Gurigii raashin ma yaalo. Haa, ilmihii waxaan siiyaan waaye. Codsi waaye, waa idinka soo codsaday.
Walaalayaal, maanta adduunkan ayaa wax layskugu yahay. Adigu waxaa laga yaabaa inaa indha qabto, wax walbay ku saaran yihiin, bariiska, quraacdii, qadada, meelna isku ka saaran yihiina laga yaabaa, laakiin aadan dareemaynin dhibaatada ee leedahay wax la'aanta. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso murugo, stress, walwal, walbahaar, sababtoo ah adoo wax walba haysta ayaad nimcada la'dahay, nimcadu Ilaahay ku siiya aad arki leedahay. Hooyo Ruqiyo maantay waxay kaa codsanaysaa, waxay tiri deena lagu leeyahay, waana hooyo indhoolaad u wada jeedaan. Sidoo kaletana maxaa la yidhaahdaa, waxa ugu muhiimsan maanta bini'aadamka uu ku shaqaysan karo waa labada indhood. Sanasaan tahay?
Aniga 20 sano.
20 sana saan tahay. Hooyo Ruqiyo waxaa ku caawi karto haddaad u caawi karto, haddaad u ducey karto, haddaad muuqaalkeed u share garay karto. Hooyo, nambar ma leedahay?
Haa.
Nambarkaaga sheeg.
7.
Haye.
65.
Haye.
73.
Haye.
19.
Ay, maxaa ku qoran?
Ruqyo Aadan.
Nambarkaas ku qoran?
Haa.
Waa wadataa?
Waa wataa, waa.
Haddii lagu soo waa qaban kartaa?
Waa qaban karaa.
Waa hooyo, nambarkaasay wadataa. Cid haleeli weysaana maamadane nambarkaas profilka saaran ninkala soo xiray: 25 26 19 77 94 22. Nambarka profilka saaran yahay, qaybta WhatsAppkuna waa furan yahay. Haddaadan hooyo Ruqiyo maanta aadan garabkeeda soo muuqan karin, ama deynta aadan ka bixi karin, ama aadan isheeg aad wax sii karin, muuqaalkeeda u duceey hooyo. Insha Allah walaalaha Soomaalida inay kusoo wacaan, kusoo xiriiriyaan rajeynaya.
Hadduu Alla yiraaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idinle. Waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaan rabaa haddaa hore ila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta lacag siisiina share garay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa waan ku leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan idinka codsanayaa hooyo Soomaaliyeed ee waayeel ah, ee baahiyaha gaarkaa qabto, ee indhaha la, ee haddana ilme ee hayso oo agoon ah, waxay siisa aan haysan, aan haynin. Ilaahi subxaana watacaala gacantiisa laga dhargaa. Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa hooyadaas lacag 600 a liigu leeyahay ee dhahday. Waa waayeel, ilmo agoona, haddana mas-uulkii mas-uul Ilaahay uga dhigay. Waxay ummaddaas inta dhex gashay Ilaahay uga soo sahlay dabka u saartaa. Waxaan idin leeyahay, maanta haddaa haysata, beri ma haysatid. Caafimaad haddaa maanta qabto, beri ma caafimaad qabtid. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala anaga ummadda kaleeta uga duwanaa waxay tahay islaamnimada. Islaam markaa tahay waa laysku damqadaa. Qofka walaalka ah inaa u damqatidaa fiican, insha Allah. Waxaan rabaa marka hooyadaas telefoon lambarkeeda way sheeganaysaa. Waxaa idinka codsanayaa qof kasta waxay awoodo inay ugu tuurto, deynkana laga bixiyo, wixii allaali wixii loo awoodana.
Wax yar oo micno badan aan sameyneyna macquulgale inay ilmahaas yararka agoonta waxbarashay u baahan yihiin, waxay cunaanay u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin. Ayeeyadii oo waayeel ah ee haddana baayaha gaarkaa qabto ee lixaadka meesha ugu muhiimsan la indhaha baash maxaa la dhahaye ah, baash maxaa la dhahaye hayso. Waxaan idinka codsanaa Soomaaliya inaan u istaagno, inaan u gurmano. Ilaahi subxaana watacaalana caafimaadta ama hooyadaas ha siiyo, mas-uuliyadeena heesaay, mas-uuliyadeeda Ilaahay ha ku asturo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay waxaa joogo ilmahaas waalidkoodna ka hormariyey, ayeeyo da-ahna u dhaafay. Marka insha Allah hadduu Ilaah waxaan leeyahay aan caawin, aan garab istaagno. Haddaad wax kaleeto aadan u awoodo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii share garay, sii like garay, una soo duceey insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa macquulgal ah share gareynta aa share garaysay in qof muxsan ah inay wax la baxda rabto oo inay wax sadaqaysta rabto, in maanta meesha ugu habbooneed ee share gareyntaada ku aragto kuna bixiso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa hayso wax ka bixi, walaalka ha ku intifaaco insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ballanteena waa taas. Wiilasha samafalayaasha ahna waxaan leeyahay shaqo fiicana ummadda u haysaan, Ilaahay ha idinku asturo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka inaan idinku dheereeyo ma rabo, waxaan rabaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Gurma degdega maamadaas loo baahan yahay insha Allah. Gacmooda jiray wax ku gooyaanaa lahay, waa inaan gacanta isqabsanaa, waa inaan qofteena dhibaataysan wixii aan baahideeda ka qaban karna. Ilaahay baa baahida asture, Ilaahay subxaana watacaala baahideena iyo ceebaheenaba ha asturo insha Allah. Aamiintana waa xaggiina, aan isku soo duceyno. Mar hadduu qaran burburay, dhibaatadeena way soo badatay. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, gacmooda jiray wax ku gooyaan, aan iscaawina, waa iscaawi karnaa. Maanta waxaa macquulgal ah qadi iyo quraac iyo casho inaa haysato, qofna aysan xalana casheynin, quraac iyo qadana meel u saarnayn. Marka waa nimcooyinka lagu arka dunida. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa la moodaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ama way iska toosaysaa. Ilaahay talada iyo towfiiqda hanoo toosiyo. Ilaahay subxaana watacaalana towfiiqda hana waafajiyo, shartana hanaga xijaabo. Ilaahayna baahiyaheena qof kastoo meeshay ka baahan tahay baasha maxaa la dhahayay, Ilaahay subxaana watacaala asaa og baahiyaha dadka ayan qabaan. Ilaahay qof kastaba baahideeda ha ka baahi tiro insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa ogaataan baahi ka weyn caafimaad darro iyo waxaa cunto ama ilmaha aa siisata markaa weyse wax ka xun ma jiraan. Intaasna waa wacyigelin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Baraha bulshada wax kaleeto uguma jiro insha Allah. Waxaan ugu jiraa waxay tahay inaan ummadda dhiirigeliyo, inaan waxa faasiqiinta aan kobaha buudka kula tunto, qoftii markaas maanta in la caawiyo u baahan ee muuqaalka aan soo arkan inaan sii faafiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmeen waxaa idinkaga tegey dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo annagoo nabada, sidaas nabadgelyo. Bye bye insha Allah. Muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo, hana la caawiyo hooyadaas, aana wada caawino insha Allah.